Waxay ahayd doorasho ka dhacday hoolka Sahal degmada Guriceel, ayna goobjoog ka ahaayeen wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Guriceel.
Maxamed Cabdulle wuu codeeyey.
Cismaan Cabdulaahi Nuur Jicib oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qabanayay iyo Cabdulaahi Macalin Xasan oo ahaa xogayaha guddiga doorashada ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabka ay codkooda u dhiibanayaan ganacsatada u kala codeynaysa musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Guriceel.
Musharaxii buuxiya foomka musharaxnimo oo keli ah marka la gaaro wakhtiga codaynta. Dhammaan ergada 33 waa inay xaadir ku noqdaan howlka doorashada si ay u saxiixaan liiska ergada codaynta ka hor. Waxaan rajeynayaa inaan hubinay inay 33dii golaha dhexe uu ka koobnaa ay xaadir ku yihiin howlka. Musharax kasta waa inuu xildhibaanada kasoo horjeediyaa khudbadiisa waxqabadka, codna weydiistaa xildhibaanada.
Intaa imaanaysaa, liiskaana buuxinaysaa. Markaad buuxisid, wixii qalab oo aad wadatid halkaasaa saara doontaa. Adiga oon waxba wadan ayaad xagga aadi doontaa. Waxaad ugu tegi doontaa warqad ay ku qoran yihiin afarta musharax ee guddoomiyaha u sharaxan. Mid kastana hortiisa waxaa ku qoran calaamad yaroo bukis ah. Midka aad rabtid inaad u codeysid ayaad tig saari doontaa. Sidaas ayaa ku keenaysaa. Sanduuq ayaad u imaanaysaa, waad ku ridaysaa, xaggaa ka baxaysaa.
Musharaxiinta u tartamayay oo kala ah Cabdixakiin Cabdulaahi Cali, Cabdulqaadir Axmed Dhoore, Maxamed Jaamac Cujubey iyo Bashiir Cabdi Maxamed ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay doorashada la wadaagay taariikh nololeedkooda, waxayna sheegeen haddii ay xilkan ku guuleystaan in ay wax weyn ka qaban doonaan ganacsiga degmada Guriceel.
Aan aad u qabanaya waxaa ka mid ah waxyaalaha asaaska nolosha u ah oo ay ka mid tahay in magaaladan loo helo dabdemis, maadaama dab oo badan muddo badan dab uuna aanfaynayay, dabkaasna uu yahay shay dhibaato badan bulshada ku haya. Waxaa kaloo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wada shaqayn buuxda yeelanno ganacsiga iyo maamulka degmada.
Qorshaha koowaad wuxuu yahay horumarinta dhismaha rugta ganacsiga degmada. Rugta ganacsiga degmada waxay u baahan tahay waa rug hadda wixii ka horreeyay guddiga shaqay jiray, golihii baarlamaanka ugu badnaa ugu
Reer Guraceel iyo kuwa Galmudug dhammaantood waxaan ugu shaqaynayaa si cadaalada marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka shaqayn doonaa deegaankan horumarkiisa iyo sharaftiisa intaba.
Intaa kadib waxaa bilowday wareeggii koowaad ee codeynta, waxaana dhibcaha ugu badan kala helay Cabdixakiin Cabdulaahi Cali iyo Cabdulqaadir Axmed Dhoore, kuwa oo u gudbay wareegga labaad si mar kale loo kala saaro labada musharax ee isku soo haray. Markii uu soo idlaaday wareeggii labaad ee doorashada, waxaa warbaahinta la wadaagay natiijada guddoomiyaha guddiga doorashada Cismaan Cabdulaahi Nuur Jicib.
Ama xildhibaanada golaha dhexe uu ka koobnaa 33 waxay kala heleen: Cabduqaadir Axmed Dhoore wuxuu helay 16 cod, Cabdixakiin Cabdulaahi Cali wuxuu helay 17 cod.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ayaa noqday Cabdulqaadir Axmed Dhoore kadib markii uu tanaasulay Bashiir Haruuse oo xilkaasi kula loolamayay. Doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga Guriceel ayaa ku soo aadeysa xilli isbeddel maamul oo ka jiro gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasina ay horseed u noqotay in maanta ganacsatadu ay codkooda dhiibtaan halkaasna ku doortaan guddoomiyaha rugta ganacsiga Guriceel. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.